Baaraka Allahu fiik sayidii. Nin baan isguursanay, ayay leedahay saa'ilada xigtahay. Aad baa ninkaa isaga ah u dhaqaaleeyey. Gabar yar ayaan ahaa oo waddankan timid. Waxaan go'aansaday inaanan xumaan ku dhicin. Waxaan go'aansaday inaanan naag jaariyad u noqon oo aanan xaafada joogjoogin. Ilaahay baan tala saartay, waxaanan weydiistay guur xalaal ah. Nin baan nasiib u helay, aad baan ugu farxay, ayay tiri sayidii. Fikrad ayaan usoo bandhigo, waxaan ku idhi adigu waxbaro, anna waan noo shaqaynayaa. Waxbuu bartay, wuu shaqaystay, guryo ayuu dhistay, ayay tiri. Kadibna wuxuu bilaabay inuusan gurigayga usoo hoyan. Markii aan weydiiyey aan ku idhi sidii shalay aan kuu jeclaa ayaan maanta kuu jecelahay, fadlan dhaqankan wax ka bedelnaa, wuu kasii daray, ayay tiri. Aniguna waxaan ku idhi iska maqnow oo meesha aad go'aansatay inaad joogto iska jir haddii aadan reerkan rabin. Jawaabba iima celina, waa uu guuray oo guri ayuu kiraystay. Inuu ifuro ma ogola, inuu idhaqana ma ogola. Xaaladdu way igu guracan tahay. Taladaydu maxay noqon oo aad igula talinaysaa, ayay ku leedahay sayidii. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Sidaa warka loo soo qoray, haddii uu warku sidaa u yahay, ninka ayaan tala u jeedinayaa. Taladaana waxay ku saabsan tahay Ilaahay inaan xusuusiiyo subxaanahu wa tacaala, nicamka Ilaahay inaan xusuusiiyo subxaanahu jalla wacalaa. Gabadhaas sidaa ay sheegtay wanaagga ay u samaysay, hadday noqoto horumarintiisa asaga iyo tacliintiisa ay ka qayb qaadatay iyo sabarka ay u sabartay, intaba waa nicmooyin waaweyn oo ayna raggu wada haysanin. Inuu intuu dib u fikiro oo nicamka Ilaahay dib u xusuusto, gabadha wanaaggay u gashayna uu dib u xusuusto, ha isa soo daba qabto oo khaladka dib ha oga soo noqdo, oo xataa hadday gabadha wax ka tabanayo, wada fadhiga miiska niqaashka iyo xiwaarka waxaan kaa codsan lahaa inaad timaaddo, waxaad tabanaysana oo aad tabayso oo dareemaysana inaad gabadha horteeda aad kala niqaashto oo aad isku fahamtaan. Waad isfahmi doontaan biidnillaah, idinka oo fiirinaya wanaagga aad haysataan, idinkoo fiirinaya waxaad isla soo marteen, idinkoo fiirinaya qaabka ay kuu saacidaysa gabadhu goortaad wax baranaysay. Inaanay waxbarashadu ma sahlano oo dhaqaalo ayaa ku xidhan ama dhaqaalo la'aan baa ku hareeraysan, wakhti la'aan baa ku hareeraysan. Ma sahlano nin reer lahoo waxbara la yidhi, gabadhina ay tidhi anigaa reerkii u shaqaynaya ama nolosha u soo saaraya ama carruurtaba deberaya tarbiyadooda. Gabadha ha ka fogaanin, gabadha u soo dhowow, way ku jeceshahaye jacaylka qiimee. Waa meeshaad ku socoto waa midho gunta ku jira, kuwa geedka saara looma daadiye eh. Talow mid ka fiican ma heli doontaa, oo mid ka baarisan ma heli doontaa, oo mid ka gaarisan ma heli doontaa, oo mid ka naxariis badan ma heli doontaa, mid waxbarasho kugu caawisoo dambe ma heli, mid markaad shaqaysatay eed guryaha dhisatay say gabadhu sheegtay, waa hadduu warku sidaa u yahay, mid sidaa kugu caawisa ma heli doontaa? Walaalow dib isugu noqo oo gabadha walaashaa ah ee muslimadda ah ee qurbaha joogta ee inay awlaad ku haysa aan rajaynayo ee haddana ku qiimaynaysa ee ku qadarinaysa, waxaa weeye dib oogu noqo oo gabadha waxay tabanayso si wanaagsan ooga dhegayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wanaag ku siin doona biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Warkaa iyo talada haddaad qaadan weydo, waxaan kuu sheegi, dulmiga Ilaahay ma oggolo. Dulmiga midhihiisa iyo natiijadiisuna waa khasaaro. Weliba waxaan doonayaa inaan dhagahaga maqashiiyo, Waxyaabaha aan daahin ee aan dib dhicin ee soo degdega ee dabaylaha soo raaca, dulmiga ayaa ka mida. Adduunyadu alla kugu ciqaabi karaa, adduunyada ayuu alla kugu imtixaami karaa. Inaad u baahata ma laga yaabaa? Inaad hoosteeda soo seexata ma laga yaabaa? Adduunyadan aad arkayso waa wax cajaa'ibah. Adoo maanta isleedahay mutacallim baa tahay oo muthaqaf baa tahay oo meel gooni ah baad degi kartaa, waa isku filan tahay, ayaa wax yaroo kugu dhacay ayaad mataqaanaa aad ooga soo baahan kartaa. Wax kale iska daaye, meeqaa nin ordaya shil galay oo xubnihiisa waayey, meeqaa nin ordaya dhiigkar ku dhuftay oo madaxii laba noqdo isbitaalka la seexiyey, meeqaa nin ordaya oo lahaa xoolahan adigaa le xoolihiisa hal mar baaba'een. War magacaa jirye, adduunyadani ballan ma oofise eh. Gabadhaas cuquubaha ka guranin, gurigaaga iyo carruurtaadina dib oogu noqo, waxaad tabayso oo dareemaysana kala niqaash. Gabadhana waxaan leeyahay, sabarka laguma khasaaro, waa la kala roonaadaa. Haddaan la kala roonaanin roob ma do'o. Ninka aad saa u qiimaynayseed u qadarinayso ha ka quusanin biidnillaah. Ragoo dhan inuu kaaga fiicnaadaan rajayn intuu dib kugu soo noqdo. Ducada iyo allabarigana badi insha Allah. Zawjkaagii hore ama zawjkaagii inuu Ilaahay soo celiyo, carruurtana uu u soo celiyo, asagana xubbigiisii iyo jacaylkiisii uu dib oola soo noqdo, Ilaahay u bari subxaanahu wa tacaala. Waxaan rajo weyn ka qabaa talooyinkaa hadduu asagu qaato, adiguna saddexdaa tale ugu dambaysay aad qaadato, wixii alla xukumay unbaa socone, in natiijo wanaagsan laga gaadhiyo ama in sad lagu helayo oo reerkii dib iskugu soo noqon doono, ama in sabarkii la sabray ee natiijadiisii aan laysku canaananayninoo intii wakhti la qaatay wakhtigii laga quustayna maxaa la yidhahdaa laga tashan doono ayaan rajaynayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr waaxsana Allahu ilayka wagafara Allahu dambak. Saaxibu alfadiila, Rabbi subxaanahu watacaala jannat alfirdows ha kugu bishaareeyo, Rabbi subxaanahu watacaala ha kugu daro kuwa maalinta qiyaamaha uu yidhaahdo udkhuluuha bisalaamin aaminiin. Rabbi ha kaa raalli noqdo fi dunya waalaakhira, qasriyo dahabana Rabbi ha kaaga dhiso jannat alfirdows gudaheeda. Baaraka Allahu fiik waaxsana Allahu ilayka wagafara Allahu dambak. Saaxibu alfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa iyo barnaamijkii Aan Kula Taliya Talaba Qaadan. Barnaamijku wuxuu mar kale idinkaga kala imaanayaa Salt Lake City, Utah, Minneapolis iyo halka ugu wanaagsan ee uu fadhiyo saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa waa Scandinavianka. Waa barnaamij maalin walba oo Sabti ah 2da duhurnimo Minneapolis aad halkan kala socotaan daartan barakaysan ee 114 iyo bartan Facebooka. Fadlan ku reeb codkaaga 612-314-6481 ama abudalxa1@gmail.com.